Timaado daaqad bay kaala baxayaan, waxay ku oranayaan waxa weeye kaaga laangaabka ah, aad siyaasadda waxba ka garanayn, annagaa kuu talina. Yacni hadallo aan politika waxa ka hadlayna maba fahmayaanba. Waad aragtay dalkii Suudaan ahaa ee waxa weeye Soomaaliyeed ee dadka ummadda Soomaaliyeed markii dalku burburay 1991-dii, maanta dadkaad aragteen aqoon-yahanka dhan oo Soomaaliyeed waxa weeye waxay kusoo barteen wax Suudaan. Suudaantii lagu soo bartay maanta wax CV-ga ama waxa la yiraahdo kayskeedii ay gudbisay maxkamadda international courtiga u gudbisay ee xasuuqa iyo dhibaatada Suudaan laga geystay, Soomaaliya qayb bay ka tahay. Waa ku jirnaa feelka weyn baa dhexnaan lahaa. Markii Soomaaliya la weydiiyey Suudaanto la yiri Soomaaliya see maxaa hawshan ka galay, waxay yidhaahdeen Soomaalidu waxa weeye qayb bay ka qaateen duqeynteenii Boosaaso baa maaragtay laga duqeeyey, waana sirdoonkoodii waa ti yimaadeen. Marka in Puntland ay qayb ka qaadato dagaallo annaga deegaankeena ka dhaceen, niman Colombian ay yimaadaan, kuwo kale ay Yuhuudi keenaan, yacni dalki wuxuu noqdayba maqaaxi buu noqday. Marka maqaaxida tan Soomaalidu ay joogto oo reer walba meel isku soo xidhay, haddii maanta federalism la yeeshay oo maamul walba uu meel ka talinayo, hadda Kismaayo wixii ka dhacday Axmed Madow baa loo haystaa, Xasan Sheekh looma haysto. Laakiin waxaad arkaysaa qof reer Kismaayo ah oo halkan intuu soo qabsado Xasan Sheekh caayaya. Waxaad arkaysaa mid Hargeysa joogo waxa weeye waajibaadkiisii iyo umuurihiisii ee ka hadleen oo Xasan Sheekh ku dhegan. Nin baa dooratay, ninkaad dooratay adigu ka hadal. Marka qolo kasta waxa weeye dee qumanahooda qoorta ugu xidhan. Marka anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan raadinaynaa haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, madaxweynaheena annagana matala Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye systemkiisu hore uu sheegay cidna dullaan kuma nihin. Kelmaddii marka dad baa dhibsaday hadda, laakiin laga bilaabo waad arki doontaan insha Allah annagoo isfidinayna. Laakiin si kastay ahaato, Waqooyi Bari wuxuu taagnaanaysaa mar walba midnimada dalka Soomaaliyeed. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Adiguna Siciidow aad iyo aad baan aragtidaada inaad u soo dhaweynayaa, aragti qiimo iyo miisaan le weeye. Dad badanoo reer Puntlandna waxa weye inay saa u baraarugaan baa fiican, ay fahmaan inuu maamulkan col ku ahayn, cadowna ku ahayn.
Haa, warma lay maqlaa?
Haa, aadana soo dhow, warshashada ii garaaca.
Haa, aad iyo aad waan islaamaya dhammaantiin. Aniga horta dad badanoo waxaan arkaa siyaasaddii reerihii baa iskaga khaldamay. Waa sax oo maarata nin baa hore uu yiri hadda reerkan aad inta badan la maago, hadda ninkii hore qolka ka baxay uu lahaa uu maagayey, waxa u yimid boqorkii baa u yimid oo ka soo qayb galay caleemasaarkii, maamulka aqoonsaday oo yidhi waxa weeye maamulkii koowaad weeye. Suldaankii baa u yimid, wasiirkii ku matalayay federaalka u yimid, taliyihii booliska u yimid, beeldaajiyihii baa u yimid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhammaan dhalinyaradii iyo ciidankii iyo miidiyihii cid walba waa timid, maamulkana way aqoonsadeen markii saa loo dhisay. Waagii halgankana dadkoo dhanba waa lala socday oo waad garanaysaa wixii meesha ka dhacay. Niyow, marka dadka ay dadkani doondoonayaan oo ay leeyihiin hana la aqoonsado waa kuwee? Hadda labadiinan qolo Waqooyi Bari dhistay oo yiri waanu dhisannay, labadiina isina ugu waaweyn oo ugu waaweyn ma aqoonsana maamulka. Anigana isinkayga koowaad baa ini yimid oo yidhi waa maamulkayga koowaad. Marka yaa Waqooyi Bari aqoonsi looga baahan yahay? Idinku Waqooyi Bari aqoonsada, labadiina isina ugu waaweyn ha aqoonsadaan. Laakiin dad maamulkan waa hore aqoonsaday oo garab taagnaa oo isimadii ugu sarreeyey iyo raggii federaalka ugu sarreeyey oo ku matalayay xagga federaalka, reerkii baad eed maalin walba eed baad la daba taagantiin oo leediin waa naga xuntiin oo naba namiina aqoonsan. Yaa doonayseen marka? Madani bes baad rabtaan inuu aqoonsado? Waxa kaloo dhan muhiim maaha miya? Boqorka iyo suldaanka iyo wasiirka iyo taliyayaasha iyo ciidanka iyo jaraalada iyo shacabku intuba muhiim ma ahane, waxaad doonaysaan Deni inuuna aqoonsado miya? Dee inaadeer, Deni waa nin siyaasiya, Denina maba u aha dee madaxweyne qabiil Puntland ood og tahay oo Daarood oo nooc walba leh ay degan yihiin, Dir ay degan tahay, Sheekhaal degan tahay, Hawiye degan yahay, Carab degan tahay, xataa Siiriyaan iyo Oromo iyo ummad Ilaahay oo dhan ay degan tahay, dad Soomaali iyo waxaan Soomaali ahayn bay degan yihiin ayuu madaxweyne u yahay. Waana nin siyaasi oo han siyaasadda ka leh, hadduu doono qolu xulufo la yeelan karaa. Laakiin dadka reeraha maagaya 24-ka saac oo nin reerku waa ina aqoonsaday, idinku Maamulka aqoonsada waa inii soo dhigay.
Aadanow. Aadanow, inaadeer su'aal baa ku weydiinayaa halkaa. Eeg, Annagu waxa weeye golahan horta
Suldaanka aan yaro dhex raacsado. Inaar mid baa ku weydiinaya suldaanka.
Showa waa ku siinaya inaad
Nin Warsangeliya ma tahay adigu?
Haa, waan ahaye.
Isagana suldaankiisii dhammaabaan.
Aadan baa la hadlaya. Waaye Aadanow, horta inaadeer waxa weye inaad mid fahantid baan rabaa. Qolkan Jiir Cabdi waa qolka waxa weeye Filla Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Siyaasad baan kaga doodnaa, siyaasad baan kaga hadalnaa, reerana kuma talax tagno. Ee waxa laga hadlayay waxay ahayd laba nin oo kaa horreeyey.
Adiga ma ninkaa Saa yiri haa.
May waa garanaya. Isku ajindaan nahay, ninkaa ka hadlaysid waa garanayaa. Waxa weeye nimankii saarnaa qolka ee siyaasadda ka hadlayey baa mid ka mid a hadallada ku hadlayay, adigu xataa laftarkaagu caawa kuma tiraahdeen kumana dhawaaqdeen. Wuxuu yidhi annaga intaa dad Soomaaliyeed jabhad usoo kaxaysanay baa waxa weeye xasuuq ka geysanay Xamar oo waxa weeye cagta marinay oo waxa weeye yaa wax naga bedeli karaa, qaabkaas uu hadlayey. Marka annagu kuma laabanayo qaabka u hadlayey keliya. Ee waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaa in adeer waxa weeye isimada iyo dhaqanka. Waad og tahay haddii Deni uu dhaqan u qabsoomayo, dagaalada dee Puntland uu ka sameeyo maalin walba baa qabsoomi lahaa oo halkaa ku istaagi lahaa. Ee annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, Deni aqoonsi annagu kama rabno, laakiin waxaan ka rabnaa isagoo head of state ah oo mas-uulkii ugu sarreeyey ah inuu aqbalo inuu maamulkaasu tegey. Ninka gobolka faragelinaya, ninka ciidamada soo kaxeynaya, ninka siyaasadda wada, ninka shirkii Nairobi ka qayb qaatay oo waxa weeye xulafaysigan xitaa uu samaysanayo xulafaysi xiqdi ku dhisan weeye. Deegaanada dadka lagu gorgortamayo waa deegaanadeena inaadan. Marka inaad wixii ka dhigtid kursi siyaasadeed in laga hadlayo, adiga iyo ninka hadda Isaaq waxa weeye xuduudeedii dhexaysa xaggee isku aragtay, xaggee isku barateen? Isma taqaanaan. Anigii ninkaan Dhulbahantay baa ninkan Isaaq kaa naqaana.
Anaa Ma reer ahaan baad u hadlaysaa?
annagaa isku gumaystaa.
Reer ahaan aniga Isaaqu anugu waa dhex deganahay oo ilaa iyo Laasa Sureed ilaa iyo dhulkaasoo dhan baan deganahay.
Maya,
Gahaylay waa ayo.
Maya ilaa Xulub maya dee Gahayle buurta iyaga la saaran inaad arde bilaa caleyk, bal fiiri meeshaa tegaysid inaadero.
Xaggaad ku aragtaan maxay tahay? Saad u wada degantihiin baan u wada deganahay.
Maya, meel iskugu timaadaa malahe. Fiiri, eeg, mid baan kuu sheegaya. Marka siyaasad ay noqoto in adeer xulafaysiga Deni annagu waxaan u aragnaa inuu yahay dee wax maaragtay wax siyaasad aan ku dhisnayn. Hadda waad aragtaa adiguba Deni xitaa fiiri, ee qofka taageera xataa ma difaaci karo, ma garatay? Waanaad og tahay ninkaas waa ninkii intuu soo istaagay 2022-kii miyay ahayd, waagii uu mucaaradnimadiisa bilaabayay 19-kii oo waad dee may waaba u sheegay.
Anigu boqolkayga maamulka waa aqoonsaday. Boqolkayga anigu maamulka waa aqoonsaday. Isaga suldaankiisu ma aqoonsado maamulka. Anaa kaa hor aqoonsaday oo maamulka Waqooyi Bari.
Maya Aadanow, siyaasadda Puntland maanta taagan boqorku muxuu ka qabtaa? Xaguu ka taagaya boqorku siyaasadda Puntland? Dee meelna waa tabtii oo kale. Annaga marka suldaanku iyo garaadkeenu haddii diidaan Waqooyi Bari, xataa Waqooyi Bari waa system dowlad weeye, system weeye, dee madaxweyne leedahay. Waa sidii Puntland u leedahay madaxweyne oo waxa weeye looga dhegaysanayn boqorkii talada. Marka anigiina isin igu celisay, adigu hadda fiiri siyaasadda isticmaalaysa Aadanow, waxay igu celinaysaa aniga isimkii, isimkaygii baa leedahay oo hoggaansan. Haddaan ahay nin Warsangeliya ama nin Dhulbahantaa, isinkaagii daba fadhiisaa leedahay, laakiin adiga denigaagii ma daba fadhiyo isinkaagii. Marka anigu si guud waxaan rabaa keliya
Maya, laakiin reer ahaan haddaad reer ahaan haddaad reer maya, reer ahaan haddaad igu ataagtid, dee reerka aniga isinka xukuma oo mas-uul ii ah.
Maya, reer ahaan maaha.
Laakiin siyaasadda hadday noqoto, Deni madaxweyne maamul buu yahay, adigu aad madax ka tahay oo weliba awooddii labaad iyo awood saddexaadba labadiinu aad fadhidaan ayuu madaxweyne u yahay. Waa awooddii koowaad keliya uu joogaayo, tii labaad iyo tii
Maagii baa Puntland ka noqday, maagii baa Puntland, khadkii baa Puntland ka noqday, khadkii Puntland buu ku yahay.
Haa, nolosheeda. Niyow horta waxaan la yaabay, eeg, waxaan la yaabay qolyahan ismada ka hadlay, labada isina Harti aan Dhulbahanti Warsangeli ma aqoonsana. War dee boqorka guudba Puntland wax la yidhahda ma aqoonsana. Marka maalayacnigaan iska dayno. Ninkan Muuse Ismaaciil aan u dhiibno bal horta, bal war basiida ninkaaga yiri Muuse Ismaaciil baan ahay, hadal waxba kuma dhex jiraanen qofka.
Jiir Abdow, yaa aad baan kuu salaamay. Anigu hadalkayga badan maayo. Ninka suldaanka oo ninaan isku deegaannahay oo gobolka Sanaag aan wada degannahay. Horta hambaliyo Waqooyi Bari. Waxa weeye Waqooyi Bari ma aha Etoobiyaanna, ma aha Kenyatina, ma aha waddan Soomaaliyeed. Se anigu Soomaaliga waay bay Soomaali u yihiin. Laakiin ninka suldaanka waxa weeye Waqooyi Bari ile waxaan ka mid ahay. Anigu waxaanu sugaynay in Waqooyi Bari calankeeda gobolka Sanaag laga taago, waa kow. Laakiinse waxa weeye Waqooyi Bari haddii afar xildhibaan ama shan xildhibaan oo waxa weeye beesha Warsangeliya oo waxa weeye waanu ku matalaynaa, haddana waxa weeye sawir baanu idila gelaynaa, laakiin calanka Waqooyi Bari baa Sanaag aan weli laga taagin. Anugu waxaanu sugaynaa, anoo gobolka Sanaag caawa jooga, waxaan leeyahay horta Waqooyi Bari Sanaag horta goortii soo gaadhaysa waa sugaynaa. Taas waa mid. Qodobka labaad ee kale aan ka hadlaya waxa weeye dadku xidid iyo xigaal weeye. Taa marka laga yimaado, xidid iyo xigaalnimada marka laga yimaado, niyow waxaad og tahay.
Xaggee u taqaanaa gobolka Sanaag?
Horta ii yara kaadiinaar, anigu deegaanka waa kala aqaanaa.
Xaggee u taqaanaa?
Anigu gobolka Sanaag waxaan u aqaanaa Eriga baan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa Maydh baan u aqaanaa, intaasoo dhan baan u aqaanaa. Macnaha haddii dadkaas wax idinku darsadeen oo ay leeyihiin
Labadaasaa u taqaanaa ya.
Ma horta ii kaadi, de gobolka Sanaag waa ballaadhan yahay, laakiin ii yara kaadi Cabdishiiro, inaan qodobkan u socdaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaad og tahay niyow ninkii Muuse Biixi la odhan jiray iyo madaxweynihii hore ahaa, madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi maray ku kulmeen Addis Ababa, oo uu ninka odayga ah ee baalkii Muuse Biixi odhan jiray qadaf badeed intaa ahaato odhan jiray waxa weeye awowayaashaa baanu sidan yeelnay. Iyadoo taasi dhacday, haddana waxaad ogeyd Muuse Biixi waa tii farda iyo waxa weeye wax walba lagu soo dhaweynaya Laascaanood. Taa waxaan uga socdaa waxa weeye shirkan Daarood ee laleeyahay Daarood baa shiraya. Ilma adeerayaalow, dee ninkii shalay awowayaashiin lahaa waanu dhirbaaxnay Farmaajo ku lahaa, inaad haddana aad ku soo dhaweyseen Laascaanood shalay, maantana aad leedihiin waxa weeye waanu goosanay, oo anigu weliba inaad goostaan aan aad u taageersanahay. Anigu aad baan u taageersanahay, aad baan u taageersanay inaad goosataan, waayo horta casharo badan baa baxay oo goosadkaasi horta inaad nala soo aragtaan. Anagu wixii 66 sano ka hor aanu aragnay inaad horta maanta nala soo aragtaan, nukaale noqotaya ama waxay doontaba noqotaya, horta aad baan ugu faraxsanahay oo inaad aragtaan walaalow dee waxa meeshaa ka socda. Taasina waa mid. Marka waxaan leeyahay suldaanka anigu kelmadun baa furaya anigaa
Maxaa mid ah hadda? Maxaad noo sheegtay? Miyaa ka dhacsan tahay?
Waqooyi Bari calankeeda aad Sanaa ka taagaysaa, waana ka baxay.
Waayahay, aad iyo aad. Waxa weeye dooda dad badan baana la saaran, insha Allah. Waxa weeye markaan kuu jawaabo kadib baa iska wareejinayaa. Waxa weeye horta siyaasad weyn baa ka hadashay ninkaa Warsangeli. Waxa weeye annagaas naqaana. Markaa waxaad leedahay dee ninkaa Warsangeli iyo ninkaa Dhulbahante annagaas garanaynaa. Dee waxa waa xaqiiqooyin jira wey, waa is garanaynaa, waa dad is yaqaanaanu nahay. Laakiin meesha xaqiiqada taalla waxay tahay hadda hadalkii u dambeeyay aad lahayd Muuse Biixi, Muuse Biixi hadalkiisa waad bedeshay. Hadalkaa Muuse kuma hadlin. Farmaajo horta waxa weye nin Maraykanka ka yimi uu ahaa. Markuu Maraykanka ka yimina dee waa nin diaspora loo yaqaanaa. Marka Muuse Biixi buu ahaa ninkii ku yiri awowga waxa weeye waana bacsanayay oo anigana waxa weeye wiilkaaga ay bacsan doona. Saasuu hadliyey Muuse. Anigu ma garanayo marka miiska la joogay qaabka markuu u hadliyey. Dee TV-ga qaranka idinku barabaganda kale waa kasoo gudbin kartaan oo shacabka dee wax kale.
Waa loo sheegi karaa. Marka ma shacabkaasaa ka mid tahay ma garanayo, oo waxaa laidinku yidhi geesi waa waxbuu soo dharbaaxay ma garanayo, laakiin xaqiiqadu taa ma ahayn. Hadalkaas wuxuu ahaa hadalka waa markuu leeyahay Farmaajo waxa weye awowhay yaa weeye oo lagu yidhi waa Sayid Cabdulla Xasan weeye. Marka horta mushkiladda ugu weyn oo jirta waxay tahay adiga isdhaafinaysid oo reality-ga ah. Soomaaliya waxa juqraafi ahaan waxaa ka tahay majority. Adigu dastuurka Soomaaliya markii la yiraahdo 4.5-ka, marar badan waan arkay idinkoo ku doodaya 4.5-ka waxa weeye waa xun yahay iyo Hawiyihii Daarood baa dalkan ku lagdamaya, laakiin idinku qayb baa ka tihiin. Dir baa ku fadhidaan, 28 xildhibaan baa leedihiin, federaalka dhex fadhidaan, wasiir ku-xigeen baa tahay oo waxa weeye deputy prime minister baa tahay, wasiirka maaliyaddu waa adiga, xilal badan baa ka haysaa. Marka waxa weeye adigoo federaalkiina dhex jooga haddana waxaa leedahay dhanka kale waa go'aya. Taa markaa ka nimaadno, waxaad tiri hadda ilaa 60-kii anigu waa goostay oo waa ku khaldamay. Horta 60-kii adigu waxba ma goosanaad. 1958-dii annaga xisbi baa noo furnaa, Warsangeli iyo Dhulbahantaa USP baa noo furnayd, oo waxa weeye dee dalku waqooyi bari iyo waqooyi galbeed buu kala ahaa. Taa markaa ka imaado, waxaad tiri gobolka Sanaag goormaa kusoo laabanaysaa? Horta adigu yoocadii iyo xadkii iyo waxaa ka sheekeynaysay qaranka ma la soo xidhay? 35 sana leeda waa soo xidhay mana soo xidhinaad. Marka anigoo sanad jira inay tiraa gobolka Sanaag ma imaanaysaa? Horta taa adigu markaa isla bardhigtid miisaan ahaan iyo maanta waxa dhacaya
Sultan, gobolka Sanaag waaba joognaaye, laakiinse Ceergaabo ka hadlaya baan u malanaya maydh.
May, absolutely ha, iyo siyaasad ahaanba Yubbe marka xagay ku taallaa? Yubbadanu xagay ku taallaa? Ma badda dhexdeeda? Ilaan Yubbe waaba Sanaage. Marka waxa weeye horta ninkan marka Warsangeli la yiraahdo, Warsangeli magaca sare baa waxa weeye tolku badanaa koraa. Ninkaas waa nin Nuux Cumara weeye, waxa weeye nin ilaa iyo Yubbe ilaa iyo Waqdariya ilaa iyo waxa weeye Ceelcad ilaa iyo waxa weeye dhulkaas oo dhan degan weeye. Marka nin maaragtay deegaankii iyo dhulkii oo dhan dhanka xeebta xigay oo dhan degan weeye, waana nin maaragtay gobolkii Sanaag dee joogaba. Annagu waxaanu naqaanaa Nuux maaragtay derbi Warsangalaa loo yaqaanaa reerka. Marka haa, waa derbi Warsangeli weeye. Marka waxa weeye arrin siyaasi oo weyn baa dhacday. Marka arrintii adigu inaad tidhaahdidba hadda waxa weeye gobolka Sanaag waa Ceergaabo iyo meel kale xaafad kale sheegaysay. Marka waxa weeye dee inaad labada meelood kusoo koobtid, adigu Ceergaabo waxay ku noqonaysaa mar dhow Gaalkacyo kale. Gaalkacyo sida laba maamul u joogaan oo kale loogu imaanayaa. Adiguna waad og tahay dee nin maaragtay markii ay Harti tahay, Hartigana waxa weeye Hartigaa iska indhatiraysay. Anigu golayaasha siyaasadda marka la joogo waxaan jeclahay in cutub siyaasiya la taabto. Adigu qaran waxaa u garanaysaa oo aaminsan tahay saddexda xaafadood dee, ileen hadda saddex xisbi baa meesha ka jira, saddexda xisbina waa saddex reer. Saddexdii reer marka miyaa rabti annagoo Harti inaan ku kala biirno oo waxa weeye 30-kii sano kula daadihino? Tiina dee waxa weeye annagu ma rabin marna, caqliyadaasna nagama dhaadhicin. Maantana dee maamul maamul baa loo soo wada hadlaya. Marka waxa weeye horta qalbadda usii daawow maamulka. Anigu hadda markaa tahay nin Ceergaabo ku nool oo waxa weye Muuse Ismaaciila, waxaa ku aqaana inaa shacabka reer waqooyi bari ka mid tahay, adiga iyo Habar Jeclo iyo dad maaragtay dee waxa weye maamulka wax ku lahaan karaa in xildhibaano firdhigeedi siiyo baan aaminsanahay aniga siyaasad ahaan. Marka idinka weli waxaa taagantihiin deen qaran iyo dowlad iyo waxbaad duulinaysaa. Barnaamijka 35 sano buu soco waayey, inaad kasoo guurtaan baa jeclaan lahaa oo waaqiciga aqbashaan oo aad fiirisaan bahasha moogtee. Soomaalidu marun bay qabiilka ka degaysaa, hadda maamulii maraysaa. Inaad mar maaragtay bahasha intaa fiirisay sida hadda ii lahayd nin reer Sanaaga isla nahay, aad tirahdee dee nin reer Sanaaga isla nahay oo waqooyi bari baa Sanaaga oo xildhibaanadaada halkaa lagaa siiyo. Taasna waa rajeynayaa, halkaasana maaragtay hadal kusoo gabagabeynaya.
War wiil Cumar oo soo dhow, wiil Cumar wiidogay waaye. Anigu waa la yaabaa dadka moogtahay, qaar baa iska wareersanoo waxay sheegaanba waxay sidaada iyagoo cabsan miyay ku yimaadaan oo maabkii iyo wixii ba dhanba ka khaldan yahayba. Maamulka iyo dowladduba way joogaan Sanaag. Inta u hadhay shacabka, inta u hadhayna waa la gaadhsiinayaa si nabada weliba oo aan dhibaato lahayn haddii Allaha awoodda la ka dhigo. Marka waa idiin imanaysaa dowladdu, dowlad fiican oo waxqabad leh oo horumar leh oo kala dambeyn leh oo sharci leh oo waxa
Maasha Allah. Jino jino. Radaan dhulkiinaa leedihiin, sharaf baa leedihiin, kalaamaa leedihiin. Soo dhaweeye, soo dhaweeye, caleemo uruxa nastana. Dagaal maba gelaysaan ba, waana nastaan. 6 bilood baa nasanaysaan, ilaa hal sano iska nastaa.
Qoryaha dhiga, nasta, bukeef gala, iska guursada, hablaha lagu daro, sharaf iyo karaamo. Guusha waa saas weeye, horaa socotayna guusha waa sugeynay, wax badan baa sugeynay, wax badan baa sugeynay, wax badan baa sugeynay inaad noo timaadaan. Annaga dee wixii cararay dee iyaga iska cararay.
Xagee timaadaan?
Dhulkiina hooyadii.
Oo xagee?
Waqooyi bari, waqooyi bari gasheed hooyadaa wasmale afkay gelinaysa. Ani Puntland maxay galaani? Anigu Puntland waa ahay, waqooyi barina anaa leh, labadaba anaa leh. Nacalaa baa ku midig iyo bidix, tan ka sii, tana ka sii wey adeer laleelnimo ha socoto. Marka sharaf iyo karaamo. Aniga maantay haddii la yidhaahdo 20 bilyan qaado oo dhulku ay khiyaamay nolosha ba yeeleen, iska daa. Wallaahi wabilaahi watallahi, 22 sana soo maqanahay anoo Yurub jooga baa nin caddaan ah anoo layn saa ugu jira, layn baa wax u gelaynay inaan istam dhigno, farta dhigayni, balse halkaas muusiga soo qabo ku soo qabo maayo. Ah, mid baa orday oo soo qaaday fa gaarigu soo qaaday.
Ninka la yidhahda Aadanow, waxaad iga warrantaa, Aadanow ma joogtaa?
Sharaftu
Haa, waa ku maqlaa garab.
Waxaad iga warrantaa nimankii Leelkasa ahaa, nimankii Leelkasa ahaa baa war laga sheegayaa, maxaa ka jira inay meeshii Galmudug saamigooda looga ogolaaday oo ay xaggaa ku biirayaan?
Wallaahi nimanka Leelkase isha Cali ka laalaaday u jeedaanoo dee Mareexaan waxa loo qaban waayey iyaga kolleyna loo qabanin xaafadii barax noqotay. Marka dee iyagu qolyihii ugu taageerada badnaa waxa loo qaban waayey qolyihii Daaroodee maamulka Galmudug oo Mareexaanka waad garanaysaa degaankoodii dhibaatada ka taagan intuu u jirsaday Xaran Buuro meesha la yidhahdo ciidanka lagu tababarayay waxay u jirtaa magaalada wax yar.
Raaceen.
Kowdhe sugalaal sugalaal waxaa miyaad weekendino maahe waxaan ku yidhi
Kadib maalin walba uu ka dhibow tahay. Yaa.
Ay, ilaa
Jiro.
TikTokta balaayo.
Jiro, waa ku salaamay.
Madaxay waa kaa qaaday, soo dhowow saaxib madaxayow.
Hadashaas dhahay waa baqabay, waxaan dhahay meesha waaba yaa.
Aa, madaxay soo dhowow saaxib.
Madaxirada waa la
Niyo nimankaa Leelkase, nimankaa Leelkase way socdaan, way socdaan nimankaa Leelkase.
Haye, nimanka Leelkase hadday socdaan iyagu dee horta nin Leelkase waa qabiil weyn oo la kabla laxdaarood la siman ama wax ha. Marka iyagaa wuxuu yihiin 100 jifo. Jifo hadday maaragtay meel aado la mid macnaheeda maaha Leelkasoo dhan inuu meesha aaday. Waad garanaysaa dee ugaaskii dhammaabaa madaxweynaha la kulmay. Ugaaska micid baa ka sarreysa? Ugaaska Leelkase micid baa ka sarreysa? Ciidamadiina waatay qarameeyeen. Marka jifo kale miyaad doonaysa xuquuq iyaduna oo isa soo caanbixinaysa? Garan mayo. Laakiin yow dee xagga reebicdiyaanba dee jifo ree Wacays la yirahda xagga naga aaday oo ya. Haa, niyow marka wallaahi kolley ma aqaan hadday dee kolley waan arki doonaa war jira cakaaro imaanaya marka qolyihii maaragta
Nimankaas niyo nimankaas way socdaan baa la yidhi, maxaa wax warag haysaa?
Wallahi inaad yar war aad saa u badan kama hayo, laakiin waxay ugu wardambaysay dee iyagoo dowladda Puntland la heshiiyo, ciidankii loo qarameeyey, intaasoo kun oo ciidana loo qarameeyey, ugaaskii oo madaxweynaha la kulmay, dadkii oo soo dhoweeyey baanu ogeyn.
Waa bal Leelkasoo qolka soo fuula bal.
Waxyaalaha kolley Haa, Leelkasaa bal in la wareysto weeye, laakiin anigu u malayn mayo dee jifo wax doonaysa weeyaan malaynayaa. Iyagu berigii horeba waxaa la yidhi war maxaad doonaysaan baa la yidhi moogta. Markaasay yidhi Puntland baan tabasho ka qabnaa, federaal iyo iyagoo hawshaa maba ahaynba waxoodu. Waana runa dee Puntland qabiil weyn weeye, inay maaragtay xaqooda helaan weyse.
Oo inta maaragtay jifa harti madaxweyne qaatay iyagoo baradoo halkaa marayana wasiir iyo waxbay helaan. Marka ama doorasho qof iyo coda inta la aado ay madaxweynaha u tartamaan.
Saddex cashaa loo qabtay.
Oo xildhibaano badan ay soo saartaan weeye.
Saddex cashaa loo Saddex cashuu dane u qabtay, saddexda cashana way dhammaatay. Aadamow, marka saddexda casho lala ballamay nimanka Leelkase waa soo dhammaatay. Hadda maalintii dhoweytay ku Xasan Imani saddexda casho saddexda casho wax lagu siinayay
Oo saddexda casho saddexda madaxweynuhu inuu noqdo soo maahayn oo Garowe tago. Madaxweynihii baaba joogaay, madaxweynuhu inuu noqdo soo maaha horta.
Warjiiro waa Salaam ugaas, waa ku salaamay. Ilaa anigaa ka sheekay adigoo ninkii Deni ahaa niyo nimankii madaxda ahaa ee saraakiisha ciidamada uu la shiray Gaalkacyo kala shiray Xasan Sheekh markuu malabaani cunayay, Denina dhinaca kale shir buu ku jiray, ma fahamtay? Nin arrintaas soo dhamaatay. Arrintaasna waxaa looga gool fadhiistay ninka ugaaska ah, ma fahamtay? Nin annaga ugaaskeenna waa sharafnaa. Ugaaskeenna wuxuu yidhi, Deni wuxuu yidhi, adeer macaane, ballanta waxaan ka bilaabayaa intaan joogo Gaalkacyo, ma fahamtay? Taas markuu socdaan wuxuu bilaabayaa, waxaa laga bilaabaya gobolka Mudug baa laga bilaabaya, ma fahamtay? Waxyaalaha waa waxyaala saaran, ma fahamtay? Waxaa saaran saami qaybsiga gobolka Mudug. Intaa saas anaa waxaas wada magacaabayo baa, ma fahamtay? Kulligood xilkaan ka wada qaadaya, waa isku waa shaandhaynaya gobolka Mudug, ma fahamtay? Macnaha tabashada ay qabeen dhalinyarada waa, ma fahamtay, ciidamada saraakiisha.
Oo saddexdii casho wayba dhammaatay be.
Ciidamadana waa Diwaan geli. Saddexda cashe ma dhammaan, adeer macali, shalay iyo dar, shalay iyo maanta ka dambaysa, ma fahamtay?
Wallahi saddexda casho waa dhammaatay. Warka ma haysid miya adigu Leelkase?
Maya, wuu magacaabaya ilaa wuu magacaabaya.
De madaxweynuhu soo inuu Garowe ku noqdo maaha oo inuu isagoo Gaalkacyo weli joogaa soo inuu noqdo maaha.
Waxyaala waxaa jira Waxaa jira waxyaala madaxweynaha awood u leeyahay iyo waxyaala waxaa jira mataqaana baarlamaanka la geenaya, ma fahamtay? Bay u kala waxaysan, ma fahamtay? Waxyaalaha oo mataqaana in baarlamaanka la furo, in kuraasta baarlamaanka la badiyo, taas waxay u taalaa baarlamaanka taas. Laakiin waxyaalo kale oo asagoo magacaabaya jira, ma fahamtay? Awood u leeyahay inuu magacaabo oo isku shaandheeyo, ma fahmino? Kuwaasna wuu qabanaya insha Allah, ma fahamtay? Sida aniga aan soo gaadhay. Marka jiro xaggaasi gobolka Mudug ninka geni ahaa labuu ku xaliyey, kuwana awood buu ku xaliyey, kuwana siyaasad buu dhex galiyey, ma fahamtay? Marka xaggaas waxba kama jiraan. Anaga hadda waxaan sugaynaa madaxweyne Deni oo u socda magaalada Caabuda, ma fahamtay? Baan aan sii raaci rabnaaba maalmaha soo socda, ma fahamtay? Wafdi ballaaran oo xaggaas iyo Caabuda u socda, ma fahamtay?
Qofta tolmoon haysa sababta waniyow anigu anigu xog kalaan hayaa.
intuu shirka Nairobi bilaabay ninka Caabuda lagu socdaa,
Xogta kalaan hayaa waxa weeye nimankii Leelkase ahaa inay tashadeen oo ay cashe loo qabteena hooyadii federaalka Soomaaliya ay ka soo bixi weyday. Marka xogtaasaan anugu hayaa kolley, haddaad idinku xog kala haysaan oo mataqaanaaye.
Maya, xogtaas lama soo gaarin, xogtaas lama soo gaarin anaga, maadaama aan la hadalnay mataqaanaa saraakiisha la hadlay, ma fahamtay? Waxa ima soo gaarin. Laakiin aniga da waxaa noo soo socotay in aan magaalada Caabudwaaq waftigaas aan sii raacina. Ninka waabana mashquuliyaba xaggaasi, wuxuu nagu mashquuliyay Caabudwaaq, ma fahamtay? Ii raaca Caabudwaaq uu yiri, ma fahamtay? Marka Caabudwaaq waa u soconnaa, ma fahamtay?
Cabudu waq ba u socnaaya.
Wareer Jiro, waa ku salaamayaa. Garadaad baa ku salaamayaa iyo asxaabta.
Mareexaankii baa Mareexaankii baa waxay leeyihin waanu kas waan ku go'aynaa Galmudug oo
Cabudu waq ba u socnaa, maxaa ka wadaa?
Yo ninkii Deni ahaa waxaa laga cazumay magaalada Caabudwaaq ba laga cazumay, ma fahamtay?
Puntland baanu soo
Wuu tegayaa, ma fahamtay? Caabudwaaq wuu tegayaa.
Ha.
Sida Xasan Balabaan sawir meesha sawir.
Baliinkaadii wax yar baa Maxamed baliinkaadii bal Caabud waa xagaaga iska aado.
Nimanka Daaroodow.
Wax yar baan dhacayaa.
Muur gala, Daaroodow.
Wareer, bal dawad iga soo reynay balukaadi.
Waarjuug gala muur, Daaroodow. Anigu kolkaan imaado waa inaad i dhegaysataan. Waarjiirow, bal u sheeg raggan Daarood.
Ah, Tolmoon madax sare weeye. Tolmoon majartanki baa wareersanayaayo.
Ma ayeeya
Baryo culusay.
Ma jecla ma jecla Tolmoon ma jecla moogtahay walyaa barya culus.
Wixii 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 Cagalow, wixii cagalow iskaga carara.
Baryo culustu Muur ha gasho, waayo baryo culustu iminka kaar Daarooday xoqanaysaa, iyadu kolkay Daarood baabi'isay.
Ha, may garadaad waa ku siinayaa, wax yar baan dhacayaa.
Naagtani Maye walaal, suga.
Barya culustaas.
Kolkay timaado Toolmoon, baryo culusta salbabakh baa ku dhaca, salbabakh. Culusta karbaashe eh waaba iga soo dacwoodano, cidaa laygu dacweeye. Wallaahi wabilaahi watallaahi, been baad moodaysaan idinku eh. Waa lay dacweeye aniga eh. Iga gala moodh baryo culusay. Gees geesdiir iyo odaygan awowga, awowi ma aha, waayo aniga Majeerteenka bicdyahan baa ii reer awowa ah. Inta kale, kuwa kale, kuwan uu odaygan ka dhashay Dani.
Waa Sinsibaar, maaha Majeerteenka dhasha. Ayeeday kaaha oo naag reer Shiro Guuraa ayaa halkan fadhida. Waxay igu tiri nimankaasi maaha Majeerteen ee waxa keenay Sinsibaar baa laga keenay. Xitaa ninkay noo soo direenoo Yaasiin Muuse Boqore ilkahala ee waxaan ku ihi xaafadda Eedaq aniga eedaday la deganaa ee bildinkaan anigu ku soo arkay ee ilkahala ah ee ilaah baan ku dhaartaye waxaan ku idhi ay
Ninkii sakhraanka ahaa ee boqorka idinka dhigan ba.
Sirkhaankay boqorka nooga dhigeen waa nin nolosha ka dhacay oo deganaa xaafadda Eedakh Holland, xaafad Eedakh la yidhaahdo, oo aniga eedaday oo naag reesigulaahi ay deganayd, deetana ay Kanada ka gashay oo ka baxday. Oon eedaday kolkaan kusoo booqday aqalka, ilaah baan ku dhaartay isaga iyo niman kale oo sirkhaamiin oo nolosha ka dhacay, weligay maan arag niman Soomaali oo caynkaa u bahdilan. Ayaan eedaday kolkaan kusoo booqday xaafadda Eedakh ayay tiri islaanta oo waxaan arkay cunto iyo wax u geegeynaysa oo waxaan idhi, "Oo eedda, maxay ahaayeen nimankan?" "Alla hoogay," bay tiri, "nimankani waa niman Soomaali oo bahdilan." Oo waxaan ku idhi madaxa cubay ka galay, cubay cubay, ilaah baan ku dhaartay ee timihii ku baxeen oo cidiyihii ku baxeen oo waryaadha nimankaa barya culustu waa munaafiqiin Ilaahay ka furatay. Kolkaasay ninkii kolkii loo eriyey, boqorkii uu eriyey odaygan Sisibaarkii kolkuu eriyey oo u eriyey magaalada Muqdisho boqorkii Daarood ee odayga Boqor Burhaan ee boqorka guud ee Daarood kolkuu ka eriyey, iminka eeg baryo culusii way daadatay. Carar kaalaya halkan, carar baryo culusey, baryo culusey, halkan kaalaya.
Awowayaasha baryo culus miyaa?
Dee aniga maaha baryo culus Nimanka aniga nimanka awoowayaday waa biciidyahan.
Awowayaasha baryo culus. Waayo Awooyadii baryo culus baad leedahay maanta ku haysaa.
No, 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 awoowaday aniga waa niman bicidyahana, waa nimanka Majeerteenka dhabtaa ah, waa nimanka Cali Ibraahim la yidhaahdo, waa nimanka dhabtaa ee Ingiriis ari la jooga loogu yeedho. Aniga ayeeyada indhaheedu waa buluug, timaheedu waa blonde, ilaaha baan ku dhaartay. Suldaankeedu suldaan reerkii Majeerteen ee dhaladka ahaa waa bicidyahan. Waxaan meelaha bari culustan kale ee meelaha maraysa, waayo iyagu waa niman 6 feet. Aniga sanqaroorkayga iminka haddaad eegto, ayeeyaday baa sidaa layga jeexay. Runtaan kuu sheegayaa, ayeeday waa naag u daddashay reer Sugula Caynaanshe, waa naag waxaan ku idhi iyaduna bicidyahana oo Wacays Gaale eriya oo waxaan ku idhi dhabtiya, maad garatay? Markaa odaygan waxa naloo keenay, markaa odaygan sirkhaankaa ee Yaasiin Muuse Boqor la yidhaahdo ee ilkuhu ka dhaceen ee aniga maxay daytay eedaday, eeg waa eedaday aabbahay la dhalatay ayaa ku quudinaysay Eedakh xaafadda la yidhaahdo. Kiiba odaygan maxay kan yaree Geesdiir ee reer miyiga aan waxna akhrin waxna qorin eenu Jarmalka kasoo dacweynay, eenu kasoo eryanay Jarmalka, iminkana Faransiiska inaga noo leefleefayo inuu Faransiiska kusii nagaado oon sharciga laga kansalin. Eeg, maad aragtay jiirow? War meel aan soo galay bari culus ma joogayso inaadeer, ma joogaysee soo qaqaba nimanka.
Hal nin baa ku hadhay, madaxay baa la dhahaa war ninkan.
Oo madaxay isaguma reer Xamar baa waxay madaxaygu.
Nafis, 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 nafis.
Ciise Maxamuud weye.
Haa, waar maya, Ciise Maxamuudow, waar nimankan Ciise Maxamuudku waa Majeerteenka dhabtaaba iyeyda igu tidhi, waa Majeerteenka dhabtaa, laakiin odaygan Dani ee buuran Sinsibaar baa laga keenay bay igu tidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ilaahayow aan lixdayda lixaad waaye.
Ninka rabo waxaa dhahdaa Ninka rabo inuu kuraasiisa ummadda iyo dalkooda.
Ayeeday uma aqoonsan. Maya, nimanka Ciise Maxamuud ayeeday way la haysaayo, waxay tidhi iyagu waa Majeerteenka dhaladka ah, laakiin odaygan Dani reerka uu ka soo jeedo ayeeday waxay iigu dhaaratay, ilaahayow indhahayga aan waayaa oo lixdayda lixaad aan waayaa, maaha Soomaali bay igu tidhi, waa Sinsibaar. Warniyo Ciise Maxamuud ma runbaa awowe arrinkaas? Yaa awowe soo baxday Ciise Maxamuudka ayeeday checklist bay u samaysay oo waxay tidhi waa Majeerteenka dhaladkaaye, ma runbaa?
War madaxay u jawaabtay iswacan.
Yaa waay.
Jirow, jirow.
Ah.
Aniga niyo waxaa igu odhan nimanka Sinsibaariga dani waa awowayaasha. Aniga awowayaashay waa Bicidyahan, waa niman Cali Ibraahiina, waa nimanka la yidhaahdo Wacays Gaale Eri, waa nimanka uu ka soo jeedo ninka xildhibaanka ah ee iminka Xaange ayeeday eeday u tahay. Waa nimankaa dhabta ah. Eg, waa Qureeshtii Nebi.